Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo warfidyeennada kula hadlay gegida diyaaraduhu ka haadaan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland inta ay ka kooban yihiin, isagoona sheegay iyagoona ka qaybgeli doona shir ka furmi doona dalka Jabuuti oo ay ka qaybgelayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Itoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajandihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado.
Kulankani ayaa noqonaya markii labaad ee intuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hayay talada Somaliland ay kulmaan madax ka mid ah dalka Soomaaliya. Caydaruus Maxamed Caynan, Goobjoog,